Maalintu haba dheeraadee waa inaad soontaan. Haddaad kari weydo oo dadka qaar xamili waayaan muddadaa dheer inay soomaan, hadday kari waayaan waxay noqonaysaa iska afura, xilligii dambeed jaanis heshaane wakhtigu isbedelana qalleeya. Waa haddaad kari weydaan. Haddiise laakiin waan kari karnaa, laakiin wakhtigaa nugu yara dheer tahayna, ha la soomo. Leanna wax weeyaan cala alcagsi xilli waxay gaadhayaan dadkaasi maalintoodoo dhan ay noqonayso 7 saac, 8 saac. Marka taana waa inaad tidhaahdaan hanaloo kordhiyo, 12 saac hana looga dhigo. Marka waa inaad qoraxda la socotaan. Hadday idinku dheeraatana ahlan wasahlan wada, hadday idiin gaabatana gaabnidaa ku wata, ahlan wasahlan. Sidaasaa macnaha wax weeye sida saxda ah. Laakiin waxa weeye Maka iyo meel kale ma la soonnaa? Maya, la soomi maysaan Maka, meel kalena aadi maysaane, qoraxdiinaad ku xidhan tihiin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaa jirtay gabar aan heshiinay, kadibna weligeedii aan ka doonay, aan weydiistay, wuuna siiyey, anna waa ka guddoomay. Miyay ii bannaan tahay inaan iskala guri galo maadaama aabbaheed aan ka guddoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomidaa laba ah. Guddoomidaad gabadha guddoontay yaa laba ah. Adiga aabbaheed waxaa idin dhex maray hadday tahay siismo, gabadha waa doontay, waa lagu siiyey. Siismadu waxa way mabda'iyan gabadha inaad naga guursato waa kuu ogolahay. Waa marxaladaa gabadha waxaa la yidhahdaa way doonan tahay, way mehersan tahay maaha, way doonan tahay, yaani nin baa loo ballan qaaday, way u joogtaa. Taa hadday tahay waxa idinkii adiga aabba idin dhex maray, gabadhu kuma mehersanay, waa ajnabi. Gabadhu ajnabi kuma mehersana, laakiin mabda'iyan waa lagaa ogolaaday inaad soo guursato. Haddii aabbuhu gabadha ku yidhaahdo waan kuu meheriyey, markhaatiyana joogaan, adiguna aad tidhaahdo waan aqbalay, way mehersan tahay. Soomaalidu sise qaabkaa uma badna. Soomaalidu dhaqankeeda kuma jiro waxa la yidhahdo aabba dhahaya gabadhaydii waan kuu meheriyey iyo waan kaa guddoomay, oo sidaa gabadhu ku mehersan tahay kuma jiro. Dhaqan Soomaaligu waxa weye gabadha sheekh baa la raadinayaa, sheekhii baa gabadha meherinahaya, qaab noocaasaa loo maraa meherka. Marka u malayn maayo inay meher iyo hadda doonitaan isaga kaa qasan yihiin ee gabadha islaameed nabadgeli intaad muxuu ahaay aada mehersanayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dadka ordaha ama cayaaraha Olombikada oo kale lacagaha ay ka helaan ma xaaraanba mise waa xalaal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye waa xaaraan. Tartamada sidoodaba wixii lagu kala qaato saddex waxaan ahayn ma bannaana. Nabigeena xadiiskiisa ku suganta sal lla alay waslam, laa sabaqa ila fi halaath. Tartan wax lagu kala qaato oo jawaa'is lagu kala qaato oo manaafacaad lagu kala helo ma bannaano ilaa saddex inuu yahay buu nebigu sal lla alay slam. Saddex mooye. Waa saddexdee: fii khufin, xaafirin, naslin. Yacni khufku waa geela, xaafirkuna waa fardaha iyo wixii la mid ah, nasliguna waa leebka. Saddexduba waa saddex tartankooda aan looga qastin keliya ta ciyaar ah, looga qasto in loogu xoogaysto jihaadka iyo Ilaahay kelimadiisa in la kor yeelo. Marka saddexdaa tartankooda wixii lagu kala qaato dhib male, laakiin saddexdaa wixii ka baxsan xadiidka nebigay ku caddahay in aynan bannaanayn in wax lagu kala qaato. Wixii lagu kala qaatona xaaraan buu noqonaya. Marka sidaas wey masaladu. Waxyaabahaas tartamada lagu kala qaadanayo ee xoolaha ah ma ay bannaana. Haddana wayba ka dartayoo dee waxayba noqotayba suuq sharikado waaweyn ay ka ganacsadaan, oo hal nin oo ciyaaryahan ah ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa, yani waxa weeyaan 60 milyan, 100 milyan baa la kala siisanaya. Baashi marka waxa weye ciyaar wayba ka baxdayba. Idinka yani culimada qaarkood siday ka cabireen waa sanam yucbad min duuni illahi, waa sanam la caabudo waay, ma ahda ciyaar keliya maaha. Marka almuhim wax laguma kala qaadan karo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa'iladan waxay Waxaa la sheegay naagaha addoomayda in la iska asturo, waxayna joogaan saaluunada ayagoo u feeneeya gabdhaha timaha. Maxay ka qabtaa diintu?
Horta lafdiga addoomey ah ka bedela, addoomey ma saxsana. Ilaahay baa addoommo loo wada yahay, laakiin luqadaasi waa luqad Soomaalidu isticmaasho. Waxay u isticmaalaan dadkan aan la joognayn Soomaalida ahayn, mana saxsana in loo isticmaalo, leanno addoommo inooma ah. Goormay addoommo inoo noqdeen? Addoommo waa dad xor ah wey. Marka waxaad tidhaahdaan sawaaxili dhah, ugu yaraan dadka sawaaxiligaa dhah, ama dadka aan muslimka ahayn dhah. Mas'alada ah haweenta aan muslimadda ahayn, haweenta muslimadda ah inay jidhkeeda aragto ma bannaan tahay, waa masale khilaafiya wey. Oo aayadda qur-aankee aw nisaa'ihinna bay culimmada qaarkood ka fahmeen nisaa'ihinna in laga wado dumarka muslimaadka waxaan ahayn, oo dumarka muslimaadkaa dumarka kale ee aan ahayn ee gaalada ah xukumkii raggoo kalea la siiyo, waa la yska asturayaa, saasay u fahmeen culimmada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin aayadda saa lagama wado, oo haweenta muslimadda ah midda gaashi ihi ee wixii gurigeeda markay joogto caadatan jidhkeeda inaha ka muuqdaay inay aragto dhibaato ma laha. Sidaana culimmada qaar ka mid a maraysa. Waa masale khilaafiya. Duruuftan hadda aan ku nool lahay iyo waaqican aan la nool lahay oon iyagii ku dhex nool lahay oy guryihii shaqaale ka yihiin oo marnaba aan la kala baxsanayn, ee ma fududa runtii in la yidhaahdo ee muxuu ahaayey ha layska asturo oo gabadhii ha ka xijaabato oo dee gurigii bay u joogtaa, shaqaalay u tahay. Masale sahlan ma aha. Saas daraaddeed taysiirka shareecadu wuxuu keenayaa in la yidhaahdo muxuu ahaayey cawrada qaybadeeda muqalladada ah mooyaane, laakiin jidhka inta badan guriga marka la joogo iska bannaanaada, wax dhiba ma laha. Ra'yigaas baad moodaa hadda waaqiceennan min baabi taysiir inuu munaasib ku yahay, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, anigoo muqaabalada samaynaya ama interview safaarad, been ma u sheegi karaa? Macnaha interview baa laga qaadaya, safaarad baana sameynay, marka been ma u sheegi karaa qofkii interviewga iga qaaday?
Safaaradna been uma sheegi kartid, bini aadan caadina been uma sheegi kartid. Been waa been, been waa been. Meel ay ku bannaan tahay saddex baa jirta oo nabigu sheegay sal lla alay slam. Dagaal inaad ku jirto, alxarbu khudca, oo dagaalka uga maarmi weyda inaad been sheegto, waa mid. Laba ruuxoo ishaya oo muslimiina inaad ku heshiisiinayso ood kana been u sheegayso kana been u sheegay, isu soo jiidayso ood maslaxa dhexdooda dhigayso. Reerkii ood si kale isaga xallin weyda islaantii inaad waxoogaa been ku furdaamiso, ama islaantii oo wadaadkii uu kadeed ku noqday oo yacni xaaladdu cuslaatay inay been isaga furdaamiso, iyadana maslaxa ku jirta. Marka saddexdaa waxaan ka ahayn been waa been. Walaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ruuxu inuu been sheegayo, beenta ku dadaalaya ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Muslimku marka waxyaalaha uu aada uga taxadiray ka mid tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqa oo kuwa runta sheega ka mid noqo. Waxaa dheer intaa gaaladan iyo safaaradahan aad beenta u sheegaysaan iyo dowladahan gaalada ah inaad been sheegayso waxay u dheer tahay waxbaad ku raadinaysaa oo iimaan la-aan ah way kuu dheertahay. Waxaa kuu dheer magacii muslimka ayaad iyo diintii islaamka ayaad dhaawacaysaa oo sumcad xumaad soo jiidaysaa. Muslimiintu waa beenalayaal, waa khaa'imiin, been bay ku yimaadaan dalkanaga ee isdabamarin. Waxaasoo dhaawaca ood geysanayso waxaad raadinaysaa haddana waa luqmatulcaysh, waa waxoogaa yaroo hunguri oo isagoo iska qornaaba oo laba gorobaad hedi lahayd meeshaad aadaba kula meeshaad kugu imaan lahaa. Saas daraaddeed beenta ha la iska daayo, khayaanada ha iska daayo, laqdabada iyo laalaabka ha la iska daayo. Nolosha muslimka ee tooskii akhlaaqdii lagu yaqaanay qur-aanka iyo sunnada ee nabigeenaan ka dhaxlay sal alay wasalam, taasi dabeecad ha inoo noqoto insha allahu tacala. Iyadaa liibaan ku jirta, iyadaana waxaad rabtaad ku gaadhi biidn illahi tabaaraka wa tacala. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, qur-aan intaan akriyo waalidiintay ma u niyoon karaa? Jazaak Allah khayr.
Masalada ku saabsan qur-aanka dadkii dhintay ma loo akhrin karaa waa masale khilaafiya bayna culamaai sunna. Culimada sunnadaa isku khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin qur-aanka waa loo akhrin karaa dadkii dhintay oo waa taaco gaadhaysa weeye. Qaarna waxay leeyihiin daliil looma hayo khaasa ku soo arooray. Waxyaalaha daliilka khaaskaa ku soo arooray waxaa weeyaan ducada, inaad ducaysood u ducayso way gaadhi insha allahu tacaala, nas baa kusoo arooray. Sadaqada nas baa kusoo arooray. Xajka inaad ka soo xajido nas baa kusoo arooray. Kuwaasay uga qiyaas qaateen, qur-aankana uga qiyaas qaateen culimada qabtaay. Marka waxaan dhihi lahaa, wixii marba haddaan la hubin oo khilaaf ku jiro, inaad waxa la hubo ka qaadataa fiican. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Wax la hubaa jira oo sadaqadii iyo ducadii iyo xajkii iyo cumradii iyo kuwaasaa la hubaa oo nusuus ku soo aroortay. Kan aan nasku ku soo aroobin haba laysku khilaafsanaadee, waxaan ku dhihi lahaa kuwaa kale ka qaado oo dadkii dhintay sidaasi inaad wax ku gaadhsiin karto isku day insha allahu tacala, wallahu aclam. Asalku waxa weeyaan magaca aabbaha iyo awowga iyo abtirkaaga ma beldeli kartid. Asalku waa saas, lianna abtirka xuquuq baa ku xidhan, in la ilaaliyana waa lagaa maarmaan. Laakiin xaalaad daruuro ah oo ruuxa dantu ku kaliftay oo meeshii uusan joogi karin inuu dukumenti helo mooye, dukumentigiina uusan abtirkiisa ku heli karaynin oo uu magac kale ku qaadanayo, daruuraad noocaasoo kale hadday yimaadaan laa ba'sa. Laakiin waxaa laga maarmaan ah abtirka ilmahaaga oo berri dukumenti ahaan laga yaabo magacaa khaldan inay mari doonaan, halis baa ka imaan doonta. Halis baa ka imaan doonta. Wixii waa wax isdaba haya oo carruurtaadu carruur bay sii dhali doonaan. Magacan qalloocsanee marka abtirka garab maray way ku abtirsan doonaan, magac majhuuluna soo bixi doonaan. Saas daraaddeed xataa haddaad dukumenti ahaan uga maarmi weydo, waa in ilmaha iyo ubadka iyo dadka kaa farcamay waa inuusan abtirkoodii iyo nasabkoodii rasmiga ahaa waa inuu sidiisii u jiro oo uu cad yahay oo ay garanayaan way macnaha. Nabigu sal lla lay waslam ilan waa ka xadiiska saxiixa ku yidhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Yacni nasabka ka barta waxaad qaraabadiina ku xidhiidhisaan. Nasabka waa in la barto oo nasabku jiro oo abtirku jiro, leanna waxaa ku xidhan axkaam badan oo sharciga ku xidhan. Haddii aad magaca u bedelayso ood abtirka uga tegayso calashaani inaad nacdayba ood isaga tagtayba ood xuquuqdiisiiba bedeshayba, taa iyadu waa halis, waa dembi weyn. Waa dembi weyn oo ilaahay kaaga beri noqonayo wey, oo dunuubta waaweyn ee gaalnimoba lagu magacaabay buu ka mid yahay. Kaasi marka ma bannaana. Laakiin xaalad khaas oo daruura ku qabatay oo kale oo haddana loo baahan yahay inaad ilaaliso abtirkii saxda ahaa, taasoo kaleeto waa xaalado naadira ama xaalado waxay noqon karaysaa khaasahoo yani ruuxu qasban yahay ama daruuraad ama xaajaad, yani waxa way tunazal mansilata daruura oo kalea ruuxa imaan karta oo qabsan karta. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, waxaa jirta gabar walaashaya oo xanuunsan, dhinac bayna barar iska tahay, waa loo weyseeyaa. Salaada subax markaan dhahno u kac oo aan rabno inaan u weyseyno, waxay dhahdaa ma kici karo. Maxaan u samaynaa gabadhaas?
La dadaalo un, wax kaloo dhigi karna ma jiro. Hala waaniyo, ha loo caqli celiyo, iyadoo barlaati aho hadda saa u taalla, haddana hadday salaada dayacdo waaba dhibkeeday leedahay. Marka uun insha allahu tacaala ha la waaniyo oo ilahay hala xusuusiyo oo ha laysku taxallujiyo insha allahu tacala salaada subax inay tukato. Maxaa yeele salaada subax waa salaad muhima waay, salaad la dayici karo ma aha. Waa salaada iyadiyo salaada casar malaa'igta rabbi ee riboodka geynaysaa isbedelaysa waay. Marka haddii adoo tukanahayaba aan lagu arkin, riboodka lagaa geynayo ma tukato waay, ma tukataa lagaa geynaya. Salaaddii subax mayna tukanayn. Marka wax sahlan maaha. Waa salaada ruuxii tukadaayey oo ilaahay ammaankiisa gelaya waay, fa huwa fii dimmat illaah. Iyadiyo salaada cishaha waa labada salaadood ee munaafiqiinta ugu adag waay, oo lagu yaqaano ruuxa salaada subax waxoogaa cagjiidka ama salaada cisha oo kale. Waa labada salaadood ee kutusaya munaafiqiintay ku culus yihiin. Marka gabadha ha la waaniyo, hana lala dadaalo insha allahu tacaala. Duruuftaa haysataa laga yaabaa inay wax badan ay culays ku tahay.